Xadiidkan wuxuu ku sugan yahay saxiixaynka min xadiidi Ibni Mascuud. Waxa ugu horeeya ee maalinka qiyaamaha xuquuq ah ee dadka dhexdooda la xisaabi doono, awalu maa yuqdaa yowma alqiyaamati addimaa. Waxa ugu horeeya ee qiyaamaha dadka laga xisaabinayo ee xuquuqahee dhexdooda yaalla, waxa ugu horeeya dhiigga. Dhiigga muslimka iska ilaali, dhiigga muslimka ixtiraam, naftooda muslimiinta ha kaa nabad helaan, ixtiraam dhiigga macsuumka ha kaa badbaado. Waa khatar cadiima. Dhiig muslima oo aad daadiso waa midaan kaa harayn, adduun hadday tahay iyo aakhiraba waa midaan kaa harayn. Rabbi uga baq tabaaraka wa tacaala. Dhiig muslim oo daadanaya naftaada ka ilaali, ha taageerin, maal ha ku taageerin, ra'yi ha ku taageerin, aragti ha ku taageerin, hadal ha ku taageerin, bal mar walbaahi ka digtoonow dhiigga muslimiinka la ixtiraamo. Alla ilahay waa waajib diinaduna wada saaro. Baaraka Allah fiikum.